Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ee ka dhiidhiyey dhibaatada foosha xun ee loo geystay halgamaagii qaaliga ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo runtii dowladda Soomaaliya hadda ka jirta ay si sharciga muslimnimada iyo soomaalinimada midna aan waafaqsanayn ay ugula dhaqantay, oo intay qabatay oo ay garbaduubtay, kadibna ay cadowgii uu muddada dheer la dagaalamayay u gacan gelisay. Runtii arrintaasi dareen bay dhalisay. Dareenkaasi wuu gaadhay meel walba oo ay Soomaali ku nooshahay, wuuna gelgelay in badan oo qulubta Soomaalida ka mid ah. Intaa haddii aan ka gudbo, maanta waa maalin ciida oo guud ahaan ummadda muslimiintii ay ciidayaan maalintii ciiddii barakeysnayd ee Ciidul Adxa. Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta maanta uma aha maalin ciida, sababtoo ah waa maalin quluubtooda ay ku kulantay murugo aad iyo aad u xanuun kulul. Waa maalin ay rajadii ay qabeen ay ka qabeen Soomaaliya in ay dowlad xoog badan oo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed soo celisa inay ka dhalato ay ka qabeen ay dhulka ku dhacday. Waa maalin quluubta in badan oo Soomaaliyeed oo Soomaalida Ogaadeeniya ay ugu horeysa ay qalbigoodii uu jabay oo sida muraayadoo kale uu u kala daatay. Maanta waxay u eg tahay oo ciidan Carafo maanta dareenka aanu qabno uu u egyahay dareenkii maalintii la deldelay Sadaam Xuseen, sababtoo ah waxaad la socotaa Sadaam Xuseen maalintii la deldelayay waxay ahayd ciid Carafo. Dareenka muslimiintu maalintii uu gilgishay ee maxaa la dhihi jiray Sadaam Xuseen oo kitaab qur'aana gacanta ku haysta oo xadhig kurka loo surayo laga soo daayay warbaahinta caalamka maanta oo kale ahayd. Maantana waa sidii oo kaleeto, salaadii ciidda iyadoo lagu jiro waxaa lasoo bandhigay sawirkii ugu dambeeyey ee mujaahid Cabdikariin Sheekh Muuse oo goday ku garbaduuban, laba askari oo Etoobiyaana oo biijalihina ay ag taagan yihiin oo waardiyeynayaan. Runtii waa laba dhacdo oo aada isugu eg, isku sina macnaha quluubta wadaniyiinta u gilgishay. Marka aada iyo aad baan uga xunnahay arrintaas, aada iyo aad baan runtii uga gubanaynaa. Ilaahay laakiin waxaa lagu mahadiyey inaan ogaanay meesha ay noo joogaan Khayre iyo Farmaajo, inaan ogaanay oo aynan nasiraynin oo aysan dib dambe ugu kadsoomaynin, oo taageeradii aanu u muujinay iyo heelkii aanu la garab taagnayn aysan intaas inka badan naga sii qaadanaynin baa Ilaahay mahadiya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigana haddii aan ra'yigayga aan ka hadlo ama fikirkayga yara gaaban, dhammaan horta waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Ogaadeeniya meel kastoo ay adduunka ka joogto oo maanta aada u murugeysan maalin ciida iyadoo tahay. Yaa ummadda reer Ogaadeeniya waa maalin madow, waa maalin aada iyo aada murugadeeda leh. Ummadda reer Ogaadeeniya meel kastay joogto maanta mayna ciidin, waxay ku ciideen calashaan dhiiggii walaalkood oo gumaysiga Itoobiya uu daadinayo. Waxaa kaloo aan salaamayaa jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee jiidda hore ku jirta ee gumaysiga Itoobiya gilgilay ee maalin walba iyo meel kasta oo ay joogaan dhiigga Itoobiya daadiya ee sharafta iyo karaamada iyo sumcadda reer Ogaadeeniya mar walba u taagan ee soo celiyey. Cabdikariin Sheekh Muuse uu ka mid ahaa, uu u ahaa mas-uulkoodii sare oo maanta aan aada uga xunnahay inuu jeel ku jiro ama aanba lagaba sheekeyn karinba inuu dhintay iyo inuu nool yahay, waayo inagu waxaan ognahay ina ninkaa la qabtay oo la qaaday, laakiin lama sheegi karo inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Qof sheegi karo caddayn karaa ma jiro oo Soomaaliya. Waxaan leeyahay oo maaragtay aan usoo gudbinaya ummadda reer Ogaadeeniya meel kastoo joogo, waxaa usoo hoyday dal iyo dibadba inay maalin madow tahay, inay murugadeeda leedahay, inaan ka seexan weynay 7 habeen, inaanaan seexanin oo aan indhahayga kusoo jeedno oo mar walba war iyo mar walba hadal uu soo dhacayay, uu kasoo dhacayay welibana gudaha Soomaaliya, magaalo madaxda Muqdisho. Waana dhacdo weligeedba soo jirtay. Ma dhihi karo waa maalintii u dambeysay, mana dhihi karo waa maalintii u horeysay, waayo anigu waxaan usoo joogay meelo badan oo dadka reer Ogaadeeniya laga dhiibay, oo mas-uuliyiin oo neelef laga dhiibay, Waxaan joogay Jabuuti. Jabuuti mar iyo laba toon lagama dhiibay, laba jeer baa laga soo dhiibay mas-uuliyiin jabhadeed iyo shacabba oo habeen badh inta ay usoo daateen, iyagood moodaysid inuu waraaba boobayo, ay gabdho wada qaaqaawan oo hurda oo jiif isu diyaariyey iyo wiilalba lasoo xasuuqay oo kaba xidhnayn oo dhar xidhnayn oo wada qaawan ay dowladda Jabuuti soo dhiibtay. Maalintaa maalin murugale aad aan u murugeysnaa, aan habeenkii aan seexanin ba Jabuuti habeenkii aan joognay. Haddana kaba soo noqo magaalada Hargeysa, sidoo kale waan joogay maalin 30 nin maxkamadda Hargeysa la keenay baan taagnaa, oon maxkamadda Hargeysa taagnaa oo lagu eedeynayo dadkaas inay ONLF ahayn, ONLFna ayna ahayn, shacab ka reer Ogaadeeniya oo masaakiina oo lasoo ururiyay ay ahayd. Soomaalida meel kasta oo joogaan kuma cusba in ayna dhiibaan. Waxaa kusoo xigtay Puntland. Puntland mar iyo laba iyo saddex toonana mayna dhiibin. Waxaa kusoo xigtay gobolada dhexe ee Soomaaliya oo tantii ka fool xumayd oo sawiradoodii meydadkoodii la jiijiidayay naftood horayaasha, oo kuwii kale oo maad aragtay lasoo garbaduubay oo lasoo duleystay oo wada dhaawaca kamaradaha laga soo duubayay baa ku xigtay, oo Sheekh Deeq uu ka mid ahaa, Allah u naxariistee. Maanta ugu dambeysay yaa magaalo madaxdii ay ummadda reer Ogaadeeniya ay ku hiiranaysay, ay lahaayeen maanta unbaad hiil hesheen, maanta unbaad hesheen, maxay ahayday, aada mugdigii ka baxdeen oo wax idiin heliyo oo idin garab istaagaad hesheen, iyo taa ugu jawaabeen. Annaga Farmaajo maalintii la dooranayay, doorashada ilaa maalintuu doorashada u taagnaa iyo ilaa maalintii la dooranayay, dadkii waxaan ahaa aan seexanin ee usoo jeeday islahaa maanta unbaad heshay dowlad Soomaaliyeed oo xaqas dadka Soomaaliyeed oo dhanna usoo rida, adigana xaqaaga ku siinaysa oo ku garab istaagaysa oo hil iyo hooba aad ka helaysaa. Laakiin waan ku hongoobay taas. Waxaanan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay ina ay, anigu kuma sheegi karo hadda inay yihiin mas-uuliyiin, waayo mas-uul iima aha aniga hadda maanta. Laakiin dadka hadda Soomaaliya xukuma ee maamul goboleedka mana dhihi karo inay yihiin dowlad federaal ah, laguma sheegi karo. Maamul goboleedka xataa way ka caqli xun yihiin, waayo maamul goboleedka shaadhar bayba hubin jireen, iyadiyo bayaan ayay iyagu u dhiibeen. Waa Farmaajo iyo Khayre iyo Sanbalooshaba. Waxaan idhaahdaa gabalkiinni baa dhacay, mugdi baad ku jirtaan, ceel madow baad caawa yaad ka hadlayseen, ceel madow. Waa aad kalsoonidii aad ku dhiibteen Cabdikariin in aad maanta intaad soo hor istaagtaan shacabka Soomaaliyeed aad u cadaysaan inaad Cabdikariin dhiibteen ood gadateen ood koosharo siisateen, waad awoodi laadihiin baan leeyahay. Waxaana leeyahay kalsoonidii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed idiin qabtay waan kala noqonay, waana idinku hongownay. Waxaana idin dhihi karaa ninka Tigrayga abaa maanta ii kiindhaama, waayo waa cadowgeyga, waan ogahay, laakiin dhabar jebin dhabarkaad iga qaniinteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad sharaftiinni iyo sumcadiinni iyo sumcaddii dadka Soomaaliyeedba aada ugu ciyaarteen. Waxaa tihiin niman Tigray ah, waxaa tihiin niman dabaqoodhiya, waxaa tihiin calooshooda shaqaysayaal, waxaa tihiin maanga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markuu Ilka Case uu usoo heesayay waan la yaabanaa, aad baan ula yaabanaa Ilka Case, laakiin Ilka Case wuxuu soo arkay ayuu ka hadlay. War maanta haddii ay sawirada inay ay la galeen aan aytiin aan u malaynaya in ay la galeen sawirada Qalbi Dhagax la galeen in ay soo gelin doonaan, igu sawir weeyaan xaqiiq. Marka sawirkiiniina wuu soo dhammaaday, Soomaali weydin fahantay. Dabinadaad Soomaalida u maleegeyseen eed rabteen maxay ahayde inaad uga taltallaabsataan, kow waan galay, waan ku ongownay. Qalbi Dhagax oo idinka sharaf badan, oo idinka karaamo badan, oo idinka sumcad badan, oo idinka nin rageedsanaa, oo idinka haliyeysanaa ayaad dhiiggiisii gadateen. Xataa ina aad dishaan bay lahayd oo tiirka saartaan oo toogataan, waayo nin Soomaaliya nin Soomaaliya dilaa la dhihi lahaa, sharaftaasaaba idiin dhaantay, laakiin gacmihiinii baad isku gowracdeen, cadowgayagaa tihiin. Maantaan leeyahay oo berri baan leeyahay oo saadan baan leeyahay, Farmaajo iyo Khayre waa cadowga Soomaaliyeed. Haddii la dhihi jiray cadowgeena waa Etoobiya, waa cadowga Soomaaliya, weliba waa cadowga reer Ogaadeeniyaan leeyahay, waayo sharaftayadii iyo karaamadayadii sumcaddayadii bay gateen oo ay siisteen wax aan la garanayn. Xataa haddii la sharfo oo iyaga ay Etoobiya inshi ay ku dhihi lahaayeen, waxaan dhihi lahaa maxay ahayday inunbaa Unbay ka suurtoobi lahayd. Laakiin annaga waxaan leeyahay oon u dirayaa ummadda reer Ogaadeeniya oon baaq usoo jeedinayaa ina aad ka dhiidhidaan oo meel kasta oo joogtaan aad istaagtiin ood gacmaha isqabsatiin. Annaga waxaan u sheegayaa oo kale inuun halgankayagu istaagayno, maantuuna istaagaynin, berriguna istaagaynin, ilaa aan Cabdikariin aan garab istaagno oo maxaa heliyo hoob aan la garab istaagno oo Cabdikariin wixii uu ka hamiyayey, uu usoo halgamayey, uu intaasoo dhan uu usoo halgamayay 33 sano, halkii in baan kasii wadaynaa. Cabdikariin uma malaynayo in aan garabkiisi banaynayno, garabkiisaan taaganahay. Walaalkayuu ahaa, geesigayagiibuu ahaa, haldoorkayagiibuu ahaa, laakiin dowladda Soomaaliya way ku ceebowday. Shaadhkii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo sumcaddii Soomaaliyeedna halkaasay ku khasaartay. Anugu waxaan dhahayaa Soomaali meel kastoy joogto, godka loo qoday Cabdikariin baa idinkana laydin qodaya. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, rag badan oo Muqdisho jooga oo wadaniya inuu gadanayo, uuna dhiibi, uuna dili, weliba god madow ku ridi weliba, waana aaminsanahay, waayo waa cadow, indhihiisaabaad ka dareemaysaa inuu cadow yahay Farmaajo. Marka Farmaajo waxaan leeyahay inaanan lagaagaga hadhaynin oo aad aaminto ina maad aragtay maalin maanta aan ahayn ina maxay ahayd Cabdikariin Sheekh Muuse dhiiggiisii aad daadisay, eed gadatay, eed xabaashay, eed uus xabaashay, inaanan lagugu iloobaynin. Taa niyada geli. Meel kasta oo tagtid xilkan ma saaraanaysid, ama berri lagaa dejiyo, shacabka ha kugu dhaqaaqaan, mooshiina lagaa keeno, ama saa dambaa lagaa keeno, ama xilkaba sidaa ku dhamaysa. Laakiin waxaad ogaataa Khayre iyo Farmaajo iyo Sanbaloolshe ninka laleeyahay su-aalaha foosha xun ka jawaabaye kamarada diidanaa. Waxaan dhihi lahaa Cabdikariin, geesinimadii aad ku dhiibtay iyo xininyihii aad ku dhiibtay ina aad cadaysatid oo tidhahda anaa dhiibay bay ahayd, laakiin ay sorry, waa waan ka xumahay ina aad kamaradaha aad ka warwareegtaan. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka reer Ogaadeniya, meel kastoo joogtaan baraaruga, gacmaha isqabsada, cadowgiina ogaada. Maxay ahayd, halgankeena aan ka midho dhalino. Annaga halgankeygu halkiibuu kasii soconayaa. Maanta naan u joojinay oo berri baa naan u joojinay. Soomaalina waan ogaanay meesha ay naga taagan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.